Anigu makhruuqad miy? Haddana way kaa hadle. Anigu dadka ma xanto, haddana way ku xamane. Anigu waan qalbi fiicanay, haddana qalbigeedu waaba madowyiba.
Aniga hadda maxay igu soo gashay? Maxaa u dhimay?
Bal kaala sheeg.
Maxay igu caayaysaa? Ilaa anigu ayada views kuma raadsanaye, xumaanteeda iyo khaniisnimadeeda iyo OnlyFansyadeeda iyo siilkeeda kama sheekaynaya, cabsanaanteeda ma dhahayo Mrs Qaawan. Xataa live haddaa soo galo, dad badan maalin walba oo liisoo qori jiray, "Miss Qaawan baa kusoo cayday, Miss Qaawan lasoo gal live, Miss Qaawan baa dhilo kulahayd, Miss Qaawan." Saana u fiiriya, waa iska dhaafaa, ma rabo. Waa dhihi karaa yay tahay ama nacalada nacalada dhashay, ma garanaysaa? Waa iska aamusay. Ayadii baa igu soo shidanaysa, dhahaysa ama
Afkayga anigu waanba yasayba, waan ka aamusay, afkaygaan ka xidhay. Dhaga hadalka luuqa lagu tiraa nicimiyay tahay, waad ku dhagaysaa nicimi. Na maantana soo galay, maantana way girtay sidii inaan kordo ku qabtay tii ooyeysa. Na anigii ma cambaaraysanaysid. Niciimada 300 lagu wasanaa, lacag fiican baaba sheegtay. Haddii $20 naagta laga hayo, ka waran codadka isku siigin sida $20? Na aniguna ayaa sharafteeda ma baaskooladeen, sil gusna ma dhuuqo, afkana baras igagama dhicin. Afkeeda maan arag baras ku dhacay ee dhalay. Way ilkalaaday. Ilkaha waxaa ugu jira qalin, mid qalina cad baa ugu jira. Urka markay neefsato dad bay ku sheegaysaa af qarmuuni. Markay neefsato afkeeda waa halkaasaa lagugu dhifanaya. Cadar ma taqaano, waxay marsataa cadarada biibada, shandada feega, laba shandadooda feega. Markay ii timid anisaa eega ku uri oran baan moodaye, weligeed rasiid may soo dhigin, wax soo iibsatay. Hadda markay ii timid bay nolosha inta qol aqalkayga aragtay, qolkii ka baxdayba. Asla markay ku noqotay qolkii inta ka baxday, qol yar, aqal yar degtay oo qol iyo kijadiya bay maalin kasta TV-ga. Allah walaalo.
Waa arkay.
Gasho kulliba siilkayga keenaya aan wax ka dhacsado dee fiican oon kulliba heer galo. Waa naagta gaari ku wastamaysay inan yaro madoowa jareer oo heer Baariisa, gaari gurigayga hortiisa baakin, 18 jir, ciic ciic. Video aan weliba duubay, Snapchatkaygan haya isagoo bilaa filtera. Saasaan idhi, saa idhi, meesha laisku wasaya waa maxay? Waxaan rabay inaad soo way sakhraansanayd. Aniga igu tiri waad sakhraansan tahay. Naagta soo kaxayso guriga keentay ahayd. Hudheel maxay u qaadan weyday? Hudheel maxay u qaadan weyday? Anaa adibraye, wax kasta anaa u dibraye. Maxay u qaadan weyday meel? Maxay meel u fadhiisan weyday? Sawtii Niciima baashaalsiinaysay marka oo soo ku noqotay, maxay u baashaali weyday? Sawtan qolka ku jirtaa, qolka maxaa geliyey? Stresska maxaa geliyey? Soomaalida maxaa kusoo jeediyey? Maxay la qaylinaysaa? Maxay la xaytamaysaa? Noloshii Niciimaa soo dhibtay. Niciima sida u noshay soo aragtay dee. Naana callaa hooyadaadii guska wejiga weekaadoo sina daadhe dhilay caqaartiiya weeg foolxumada katiirkaale uf. Afkan bay hagaajin leed. Fanaxdan maaragtay sidaa u kala tagtay ee ciridkii guska noqday hagaajin leed. Fanaxdan horta aniga iga hagaaji, total fix naya you fucking teeth. Marka ugu horeysa aniga aad la hadlaysid, soo fix garay ilkaaga dhaadheera waranka sort. Markay cunaysa bahalka maaragtay tufaaxa, waanba yaabay. Waxaa meesha maxaa jooga? Ma rahbaa mise waa bakayle? Acuudu billah. Nolol sheegay ku noosha, wallaahi bilaahi tullaahi, nolol sheegay ku noosha. Wax allaale waxay haysato, nolol ay haysataa maba jirto total.
Waa yaabay, aniga waa yaabay. Na anigu goorma idhaahday horta Nicimay, anu naagdama lama saaxiibaayo. Naagaha la saaxiibi jiray naaga social media ku jiro ma ahayn, meelaha iska marmaraya, ma garanaysa? Xataa naag ma aqoonin laysu keeno, laisraaraaco. Iminkana saaxiib naag baana la saaxiibi, naag baa ku darsan saaxiib, danahaygaan qabsadaa saaxiib. Naaga tanna qol bay ku sastay, qol bay ku waalatay. Soomaalida hadba rabtaa inay soo gasho, iminkaanay calankay soo saaratay inay lifeka ila soo gasho. Waa waalatay. Anuu kaama baqaaye, say tahay baa ku caayay, waxaa tahay baa sheegay, ma garanaysaa? Saaxiibna ma nihin, isku level ma nihin.
Waan ka hadhay, waan ka aamusay, carruurteedaan la saaxiibay, nolosheedii baan qabsaday. Mustaqbal baan rabaa, waxaan rabaa inaan guursado, rajaan qabaa, carruur kalena dhalo. Waan ka hadhay, waan u gooyey, wabay igu sastayba lifeka. Awal toole anigu waan la hadli jiray 9 saacadood, 6 saacadood WhatsAppka ayaan iskala hadli jirnay, aan u sheekan jiray. Hadda carruur bay timid, hooyaa noqday, 5 saacadood naagu ma jiray khayrka iyo meel. Hallo, maxaa kugu dhacay?
Qof walba oo caqli leh wuxuu qabsanayaa dantiisa iyo wixiisa, ma garanaysaa? Laakiin sida Mrs Qawan intoo nolosha ka dhaco mar dhahaysa walaashay baa iga masayrsan, familigayga waa fakri, qof ka sheekaynaya, qof guscaaga isgelgelinaya oo saksi intaa ka sheekaynaya. Waa la qarsadaa wax walboo layahay, ma garanaysa? Xataa haddii ifan samaynayso waxeeda ha samaysato, ha dhahdo waxaan leeyahay, waxyaabahaasaa leeyahay, ma garanaysaa? Laakiin wixii bay banaanka soo dhigayso, dhahaysaa meeshaan boornaan sameeyaa, lacag baa laygu qaataa. Naa lacagtiyaa kugu qaadanaya? Foolxumo yahay, foolxumadu dhashay. Intee gabdhooda qurux badan oo silkeeda lacagta adduunka la dhiganayo baa meesha OnlyFans ku jira oo kaabaadhi qurux badan oo naasahooda saa u taagan yihiin, naaso saa u soo dhacay sidii halafkii, lugo saa u dhaadheer, Meel bilaa miski miska ah, futo oo saa loo soo buuriyey, naasihii halkan oo tintii feeg ku jirto. Qurux baa leedahay, maxay tahay? 100 gabdhood oo Soomaaliya kaa qurux badan. Kufraha aabbaha was, qurux meesha kuma haysid. Haddaa qurux leedahay, iska qaad bahasha, sa iskaga qaadnaayaa ahe. Lasheska kuu saaran aa maydka moodid, mayd mayd dhalay baa tahay. Qaad wax walba, tir bilaa filter saaxiib. Isa soo dhig, waxa dhahda aniga intaa filter isku soo hagaajisay oo TikTok soo gashay, ay wax soo saar saartay filter ah kulahaa "I am natural." Waan saasa u fiiran dhahay, wax ka gadaysaa saaxiib? Dadka wax laga gadaayo saaxiib yaa weeye saaxiib? Soomaaliya, Somali, Somali lives matter saaxiib. Dad baa ku ciyaaraya saaxiib. Somali.
Somali life ma
Allabaay, allabaay, no, na aniga ha igu soo siigaysan saaxiib. Naagahan ka helaa, naa ha igu soo siigaysan dhiladii ku dhashay.
Naaga anaa baray dee, naagay ku siigaysan jirtay. Weligeed ma maqashay iyadoo lesbian baan ma khaniisad baan. Niciima ku xaraabaystay maqashay lesbian, wayba ku dhigtay. Wallaahi bilaahi tullaahi, nolosha haaf aniga ii kobiyeys. Aniga markaan soo galay miidiyaha, lesbian iyo waxaasaan ku xaraabaysan jiray, waan banacaybe. Big bay tiri anigu lesbian weligay kama maqal, weligay kama maqal. Tiyo garbadhaa dheer baa laga keenay aniga oo saa u boodboodaysa kaale gurigayga may.
Magarmana, Allah, subxaan Allah, magarmana dheer bay leedahay saaxiib. Naagta adigaaba lay ku arkay.
Garbahe Kabaan camal garbeeda jaakeet ka saari kartaa, laba garbeedoo shimbirtu ka duulayso, caga dhaadheer safan, lugta 48 baa la xidhanaya.
Walaa socon.
Intaasay laagta lugta saasay u qallacsantay, saasay u qallacsantay lugta. 38 aan ka xidhanaya anigu. Maxaa kugu dhacay? Nacala markay aragto kubkayga iyo barideeda way dhiman gaadhay, qaarka dambe iyo qarkayga dambe aragtay. Wallahi billahi gaadhay.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Saaxiib, anigu saaxiib waa iska qoslaa marmarka qaarkood, ma ogtahay?
Qaarka
Marmarka qaarkood waan yaaba, waxaan dhahaa dadku saaxiib ma soo waasheen, ma garanaysaa? Dad saasa yaa.
49 ma xidho, sagaal waxay xidhataa, 40, 44, 45 bay ka ciyaartaa. Halkan ka xidho 37. Maxaa kugu dhacay?
45.
36, 37 anigu way gelayaan, laakiin anigu hayga cagta saamay soo qalloocsan, saamay noqon. Hallo.
Saaxiib, 45 dhan saaxiib.
45 baa laga kacaa, 45 baa laga kacaa.
Saaxiib, anigu
45 baa laga kacaa, lugta saasay u qalloocsantaan kugu wuri.